Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada Madasha Furan. Maalmaha xorriyadda waa maalmo qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, loona la dabaaldego. Maalmaha 26-ka Juun, 27-ka Juun iyo 1da Julaay waxa ay isku yihiin maalmihii xorriyadda ee ay Soomaalidu si aada u xusto. Gobolka ay Soomaalidu ku badan tahay ee dalka Maraykanka ee Minnesota, khaasatan magaalaha mataamaha ee Minneapolis iyo St Paul, ayaa waxa ay qabtaan toddobaadka Soomaalida. Toddobaadka Soomaalida ee magaalooyinkani lagu qabta, qaar ahaan Minneapolis, waxaa looga kala yimaadaa dalka geesihiisa kala duwan. Barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa xiriirka ay booliiska iyo caruurtu leeyihiin oo dabaaldegan ka qayb ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anuu magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Maxamuud Xasaan.
Cabdifataax, maxaad dareemaysaa maanta?
Runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay, dareenkeena aad iyo aad buu u kacsan yahay, maadaama ay tahay maalintii xornimadii qaadanay. Runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Calankii baad huwan tahay, waa kuu jeedaa. Maxaad samaysay maanta intaad joogto?
Runtii maanta farxad aan hore u arag waan arkay. Runtii xataa runtii waxaan la qiyaas karin baan maanta dareemaya.
Marka dareenkaaga laga tago, intii aad joogtay meeshan maxaad samaysay?
Runtii aad iyo aad baan u dabaaldegnay, waana wax kasta ayaan qabanay.
Meeqaad degan tahay halkan?
Halkan waxaan deganay ilaa muddo 2 weeks.
Xagee ka timid?
Waxaan ka imid gobolka loo Phoenix, Arizona.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Zubayr Cabdulaahi Maxamed. Waa faraxsanahay maanta arkiyay Soomaali badan isku imaanaya Somali Independence Day.
Marka ugu horreysa waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Ka waran maanta iyo jawiga?
Maanta waa maalin fiican oo dad wada soo baxeen. Waan ku faraxsanahay intaan u imaano meesha oo dadka la engagement karayno, community engagement aan dhahnaa. Sidayna bartaan ciyaalka, siday naga cabsanin oo noo imaadaan oo nala hadlaan aan rabnaa. That's why baabuuradan ku keenay maanta way ku dhex jiraan. Hadday comfortable yihiin, in the future comfortable inaan
Madaxa.
Waxaa la dhahaa junior police officer. Waxaa la rabaa intay iga cabsanin askarta oo futurekoodana fiiriyaan askarnimo. Yeah. Gabdhahana, okay, soo gal. Go ahead. Hold up, one by one, one by one, one by one. One by one.
Sida aad arkaysaan, askarigani waxa uu ciyaarsiinayaa ilmo yaryar oo Soomaali ah, waxaana uu u ogolaaday gaarigii booliska, isagoo weliba mararka qaarkood u qaybinayo calaamado boolis oo isku dhadhajiyeen. Markii aan wax ka weydiinayna, jawaabtiisu waxa ay ahayd in laga taxadarayo aayahooda dambe inaysan booliska ka caroonin kana cabsi qabin marka ay meelaha kula kulmaan. Xataa waxa uu yidhi waxaa tirada lagu darayaa inay jeclaadaan in aayaha dambe ay noqdaan booliis.
One picture. Kale. Junior.
Barnaamijkeennii Madasha Furan ee aanu ku eegeynay xiriirka booliska iyo carruurta, daawadayaal, waa naga intaas. Tan iyo kulantideenna dambe, is arag dambe oo xiiso leh.